Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku balqi doontaan wararka waxaa ugu waaweyn WTO, ururka ganacsiga dunida, oo dacwadii ugu kala qaadayay dalalka Qatar iyo Sacuudi Arabia ay u kala xukumay, islamarkaana Sacuudiga oo laga guuleystay. Shirkii ka soconayay guddiyada farsamada ah ee ka soconayay magaalada Jabuuti, shirkii Soomaalida, qodobadii ugu adkaa oo laisku mari waayey iyo cadaadiskii ugu darnaa oo beesha caalamku ay la dul joogta dhinacyada ayaan idiin hayaa warbixin. Hay-adda CIA ayaa la sheegay inay dayac weyn ku samaysay inay xogaheeda ilaashato kadib markii uu soo faagay WikiLeaks. Askartii ugu badnayd ee Hindiya ayaa lagu xasuuqay furinta dagaalka, iyadoo dagaal gacanta laisla tegay lagaga bursaday lana dilay tobanaan askari, iyadoo xiisada labada dal halkaasi ay ka taagan tahay cirka isku shishareerayso. Madaxweyne Trumpka Maraykankuna wuxuu qalinka ku duugay wax kabedelka ciidanka booliiska iyo habka ay u howlgalaan ee dalka Maraykanka. Sidoo kalena daawadayaashana qiimaha leh, book Trump laga qoray oo qaarkoodna maxkamadda la isla galay iyo kuwo kaloo qarka u saaran in lasoo daawaco ayaan idii haya iyagana. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye daawadayaashana qiimaha leh wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gandrinoon. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo 17-kii bishii Juun. Qaybtan waa qaybtii koobaad, waa maalinimo Arbaca ah, waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaashana qiimaha leh ee shirkadda Facebook ayaa waxay ku dhawaaqday in dalalka saxaraha ka hooseeya ee Afrika ay ka bilowday islamarkaana ay ka laba jibaarayso barnaamijkeeda loo yaqaano barnaamijka akhriska ama wax akhrinta in kor loo qaado. Madaxa guud ee programka ama shirkadda u qaabilsan barnaamijkaasi ayaa waxa uu sheegay Lis William in ay horumar weyn ka gaadheen qaabka la doonaya in kor loogu qaado wax aqoonta iyo akhriska ee dhinaca digitalka ama dhinaca markaasi electroniga ama online-ka. Warbixin ay soo saartay Facebook waxay sheegtay inay malaayiin doolarka Mareykanka ay ku bixi doonto dalalka hadeerta barnaamijka uu ka hirgalay, iyadoo la sheegay in durbaba ay ka qayb qaadanayaan 20,000 oo caruur ah, kuwaasoo qaarka ayagu fursadda u helay inay wax qoraan waxna akhriyaan iskuullada sare galayna lasii doono barnaamijyo hordeg u ah baa layidhi waxbarashada ay doonayaan dhinaca tiknolojiyadda, halka kuwa kale aan fursadda haysanna lasoo horqaqaadi doono oo kor loogu soo dhigi doono aqoontooda ku aadan inay waxbartaan. Dalalka Nigeria, South Africa, Kenya, Zambia, Senegal, Cote d'Ivoire iyo Ethiopia ayaa ka faa'iideysanaya qorshaha. Waxaa la sheegay in qorshahan uu noqon doono mid kamid a kuwa ugu waaweyn ee ay Facebook ka fidiso dalalka Afrika. Waxaa sidoo kale la bari doonaa tababaro heer sare ah oo lagu tusi doono habka loo isticmaalo internetka si nabadgelyo ah ama markaasi badqaba, iyada oo ay tahay in sida ugu badan ee dadka la baraya ay kamid tahay habka ugu wanaagsan ee sida faa'iidada leh loo isticmaalo, iyo iyadoo aan waqti lumiska faraha badan ee dhalintu ay ku sameeyaan Facebooka iyo dhammaan baraha kale bulshada la dhimi doono ayaa layidhi. Halkaad nagala socotaan daawadayaashana qiimaha leh wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena waxaa idii haya dawadii ugu horreysay xanuunka faafaha daran oo lagaga dhawaaqay dalka Britain ayaan idiin hayaa daawadayaashana qiimaha leh, iyo dawadaas oo la sheegay inay dadka xanuunka hayo ay dawey karto ayaan idiin hayaa daawadayaasheena Horfadhi Media. Haatanna Jabuuti, magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maalinta saddexaad ka soconaya shirkii u soconayay guddiyada farsamada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Labada dhinac ayaa waxa ay guddiyadu isku horfadhiyaan islamarkaana weli isla qodobeynayaan oo dowlad adag ay ka taagan tahay waxyaalaha ay tahay in la isku raaco. Waxaa la sheegay in dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in arrimaha masiiriga waaweyn loo daadego, iyadoo oo horey looga soo gudbay wejiga koowaad ee shirka ee wixii lagu sifeeyey dhisidda kalsoonida. Haatan waxaa la sheegay in qodobada Horfadhi Media haatan ay helayso islamarkaana diblomaasiyiin dhinacyada ah oo kamid ah qaarkood ay yihiin diblomaasiyiinta dhexdhexaadka dowladda Jabuuti qaar kamid ah iyo weliba dhinacyada shirka ka qayb qaadanaya hadday yihiin dhinaca Somaliland iyo dhinaca dowladda federaalka. Dhammaantood waxa ay si gaargaar ah Horfadhi Media ugu xaqiijiyeen, iyagoo diiday dhinacyadu in dhammaantood qofna la xigto magacyadiisa, laakiin waxay noo xaqiijiyeen in arrimaha ugu adag hadeerta ee taagan ay yihiin qodobada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gudbisay. Dhinaca Somaliland waxa ay soo gudbisay in heshiisyadii hore la soo celiyo islamarkaana wax laga qabto, hadday tahay heshiiskii dhinaca hawada, hadday tahay dhinaca deeqaha, iyo sidoo kale haddii ay yihiin arrimihii kale ee ka midka ahaa dhinaca mashaariicda ee inaan la qashqashin ama aan faragelin. Dhanka waxaa la sheegay inay dowladdu aysan qodobadaasi wax weyn ka qabin, islamarkaana ay badankooda ay ogashahay, iyadoo dhanka kalena dowladdu ay soo jeedisay in si loo dhiso kalsoonida labada dhinac la ogolaado, ay Somaliland ogolaato in la furo isku socodka dhinacyada iyo xorriyadda qowlka ee dadka u dhashay Somaliland ee midnimadoonka iyo dadka xilalka ka haya dowladda federaalka inay qoysaskooda, guryahoodii iyo deegaanadooda ay tagaan, islamarkaana ay isku socodka ay furnaato. Dhanka kalena ay Somaliland madaxdeeda, wasiiradeeda iyo cid kasta oo ka socota Somaliland ayaguna ay imaan karaan magaalooyinka dowladda federaalka ay joogto, si markaasi ay arrintu ugu muuqato in dadku ay ugu yaraan wadahadalada ay u arkaan in ay Soomaaliyoobeen. Haddaba waxaa la sheegay in arrintaasi ay guddiga Somaliland ilaa hadeerto ay ka biyadiidsan yihiin, islamarkaana dooda ugu adag ee arrintaasi ka taagan tahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi lagu soo bandhigay mashaariic baahsan oo loo soo bandhigay dhinacyada, oo beesha caalamku ay kusoo bandhigtay in markii la cafiyey Deyntii lagu lahaa Soomaaliya in balaayiin dollar oo maalgashiya loo hayo, islamarkaana dhanka Somaliland qoondadeedii ay diyaar la tahay beesha caalamka. Beesha caalamka oo Mareykanka uu ugu turturroon yahay, Jabuuti, Ethiopia iyo dhinacyada kale ee goobta ku sugan ayaa dhammaantood waxaa la sheegay in ay cadaadis ku saarayaan dhinacyada in heshiis la gaadho. Dowladda federaalka saraakiil u hadlay islamarkaana la hadlay ayaa waxay sheegeen inay dhankooda tanaasulna diyaar u yihiin marka ay timaado arrimaha farsamada, laakiin waxyaalaha ay dowladda Soomaaliya ay diiday ama guddiga dowladda federaalka Soomaaliya diiday in laga wada hadlo, Horfadhi Media ogaatay, waxaa ka mid ah in laba dal in la ahaa ay diiday oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya inaan loo haynin wax cadaynaysa markaan aysan jirin kow, iyo inaysan ogolayn in la sameeyo wax laba dal oo qaab ahaan isku biira oo kala lacag iyo kala calan ah, hadhowtana muddo kala baxa oo dib u kala noqda. Laba, sidoo kalena in ay ogoshahay baa layidhi dowladda federaalka Soomaaliya in wax kastoo intaa kasoo hara ay diyaar la tahay. Dhanka Somalilandna waxa ay ku adkaysanaysaa, iyadoo taa haatan ay u muuqatay in laga soo gudbay, in aysan ogolayn in dadka dowladda Soomaaliya ka tirsan ee Xamar jooga inay deegaanada yimaadaan iyo inay kusoo noqdaan, balse ay doonayso in wadahadalladu ay socdaan. Waa dhanka Somaliland. Sidoo kalena dhaqaalaha Somaliland ay xaqa u leedahay ee maalgashiga beesha caalamka iyo haddii ay tahayba dhaqaalaha kale ee lagu soo helay magaca Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya ee sida deyn cafintoo kale ay intoodii qeybteedii u fadhido. Lama garanayo shirka in uu marka uu maanta soo xidhmo uu kasoo baxayo warmurtiyada isku raacsan yahay, laakiin waxaa la sheegayaa Horfadhi Media xaqiijisay saraakiil ay u sheegeen reer galbeeda in cadaadiska dhinacyadu uu noqon doono mid la document gareeyo oo la qoro, gaar ahaan qolo kastaba waxay diido ayna kula noqon doonaan madaxdooda iyo safaaradahooda markay ku kala laabtaan, taasoo sidoo kalena shirka golaha ammaanka Qaramada Midoobey laga yaabo in loo gudbiyo arrintuna. Waxaa la sheegay in dhinaca beesha caalamka ay ka go-an tahay in ay tallaabo adag ka qaataan dhinacyada, labada dhinacba, hadba qoladii markaasi arrinta ku adkaata. Waynu ogaan doonaa ebi haddii uu idmo. Sidoo kalena waxaa suuragal ah shirku inuu maanta soo gabagaboobo iyadoo oo hubanti la-aan xoogan ay ka jirto warmurtiyeedka shirka lagu soo qori doono inuu noqon doono sheekooyinkii hore iyo waxyaalihii hore ee shirarkii soconayay muddada 8da sannadood lagu soo qori jiray ee hadhowtan aysan wax badan ka soco jirin ee iska markaasi ahaa arrimaha yaryar, iyo in arrimaha masiiriga aan haatan ay sheegnay ee sida dadka in ay isdhex galaan iyo in dhinacyadu ay isku socodkooda uu furmo in lagu dhiiri doono. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo doorashadiisii ay ka harsan tahay muddo 5 bilood ayaa wuxuu wajahayaa cadaadis xoogan, iyadoo marba mar ka dambaysa ay kusoo fatahayaan dad caaridaad xoogan u ah. Haatan waxa ay u muuqataa in dadka weerarka kusoo haya ay kamid tahay gabadh uu Trump adeer u yahay oo buug ay soo saartay, buug ay soo saarayso oo ay soo saartay dheh, uu u muuqdo mid wax weyn ka bedeli doono nolosha Trump, taasoo ay kusoo faagi doonto arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay ceebo Trump uu leeyahay oo dhinaca qoyska ah iyo sida uu Trump markaasi u burburiyey qoyska reer Trump iyo dhibaatada xooggan ee uu halkaasi ka wado iyo cilaaqaad xumadii, dhactooyo iyo lacag laaluusha uu aabihii ka qaaday iyo waxa uu samey jiray markii aabihii uu xanuunsaday ee xanuun ku dhacay. Waxyaalahaas oo dhan ayaa buuggan ku qoran. Isla markaana wargeyska New York Times ayaa si hordeg ah waxa uu usii sheegay in ay tani dhulgariir kale ku noqon doonto Mr Trump marka ay noqoto dhinaca noloshiisa caadiga iyo inuusan ahayn hogaamiye. Ciwaanka waxaa loo bixiyey buugga "Sida uu qoyskayga uga dhashay ninka ugu khatarta badan dunida", waxaana sidoo kale ku qoran tafaasiil laga bixinayo $400 milyan oo uu bixiyey madaxweynaha haatan jooga aabihii, taasoo la sheegaya in qaabka uu uga qaatay ay ahayd qaab aada u daran. Waxaa qoyska horey ugu dhexeeyey khilaaf. Adeerkeed waxa ay horey ugu furtay gabadhan oo layihahdo Mary Trump dacwado, iyadoo oo sheegtay in ay ku dacweyneyso inuu dhunsaday dhammaan dhaxalkii awowgood ee aabihii wax ku lahaa. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca dursanintana ka bixin arrimahaasna. Waxaa sidoo kale qir iyo qiris ku ah madaxii hore ee amniga qaranka dalka Mareykanka John Bolton iyo aqalka cad ee madaxweyne Trump maamulkiisa, waxayna isku haystaan buug cusub oo Mr Bolton soo saarayo, kaasoo la sheegay in xogihii ugu badnaa ee sirad xambaarsan yahay. Maxkamad ayay u gudbiyeen dacwadda waaxda dhinaca sharciyada u qaabilsan iyo qareenada Mr Trump, kuwaasay ku codsanayaan in buugga la hakiyo maadaama uu xambaarsan yahay sir aada u baahsan oo amniga qaranka, taasoo uu doonayo inuu ku faago ama uu bulshada la wadaago Mr Bolton. Hase yeeshee Bolton ayaa ku doodayay in buuggiisa uusan haba yaraatee u joojin doonin dhacdooyinka iyo cadaadiska ka imaanaya aqalka cad. Waa madaxii hore ee amniga qaranka dalka Mareykanka, waana xubnaha ugu sarsareeya ee sirta iyo xogta haya, waxaana ay aqalka cad ay ku dacwoonayaan in waagii shaqada la siinayay, markii uu shaqada la siinayay, uusan.
Saxeexay waxaa loo yaqaano in heshiiska dhinaca inuusan sirta faafin ama sirta sii deynin, taasoo mamnuuc ah in uu jabiyo ayaa layidhi. Buuggan oo 500 oo bog ah ayaa loo malaynayaa inuu noqon karo mid kamid a buugtii ugu muhiimsanaa, waxaana ku qoran xogo baahsan oo ka sheekeynaya sida Trump uu la tacaalay arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo sida uu u burburiyey dhammaan cilaaqaadyadii wanaagsanaa ee Mareykanka uu dalalka qaarkood la lahaa, dhacdooyin kale oo fool xun oo laga yaabo baa layidhi in madaxweynuhu uu cadaadis gaara iyo kuwa aan nidaamka diblomaasiyadda waafaqsanayn oo kula dhaqmay dalalka qaarkood iyo madaxda qaarkood u handaday iyo waxyaalo kale oo xataa uu uga tanaasulay, gaar ahaan dalka Russia madaxweynihiisa Vladimir Putin oo lagu eedeynayo inuu cilaaqaad ula leeyahay, ayay dhammaantood arrimuhu ka sheekeynayaan. TV-ga ABC isagoo la hadlayay maalintii Axadda ahayd ayaa Mr Bolton waxa uu yidhi: "Wax kasta oo ku saabsan buuggan iyo ciddii cabasho ka qabta waxay ka sheekey karaan marka buugga uu soo baxo Talaadada," ayuu sheegay, isagoo sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeyay uusan u joojin doonin cadaadis kastoo arrinta ka imaanaya. Daabacaadda arrinta daabacasa ama shirkadda daabacaadda ee Simon and Schuster ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan daabacaadooda. Ma jirto, ayay yidhahdeen, cadaadiskan iyo maxkamadan uu Trump tegay waxay ka bedeli doonto qaabka aanu doonayno inaanu usoo daabacno buugga. Tanina waa cadaadis kale oo muujinaya sida madaxweyne Trump uga xanaaqsan yahay in lasoo bandhigo habdhaqankiisa foosha xun ee dhinaca diblomaasiyadda, baa lagu yiri war qoraal ay soo saartay shirkadda Simon. Waxay Simon shirkaddu intaasi ku dartay: "Annagu waxaan mar walba u taaganahay difaaca axdiga koobaad ama qodobka koobaad ee dastuurka dalka Mareykanka, kaasoo qeexaya madax banaanida dadka inay wax qoraan iyo inay soo bandhigaan dhacdooyinka ku xeeran dalka, siyaasadda iyo arrimaha oo dhan." Mister waxay ku tilmaameen Bolton inuu yahay sarkaal aada u yaqaana sida loo ilaaliyo shuruucda qaarkeed, gaar ahaan kuwa amniga qaranka ee dalka Mareykanka. Labada nin ayaa ku kala booday baa laleeyahay arrimo ay kamid yihiin dalka Iran. Tusaale ahaan, waxaa la aaminsan yahay in Mr Bolton oo ah dadka dagaal jacaylku madax maray uu isagu doondoonayay in dagaal lagu qaado Iiraan, kaasoo kafool kafool noqon karayay. Waxaase la sheegay in xubno kale uu kamid yahay xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo uu doorbiday in istiraatiijiyadda dhinaca cadaadiska daran la qaato, taasoo sahli karaysay in dib loo dhigo arrimahaas oo dhan ayaa la yidhi. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caana kubadda daawasheena qiimaha leh ee haatanna ee dalka Faransiiska ayaa waxa ay dib uga weecdeen ma toddobaad wax ka yar qorshihii ay ku joojiyeen in booliisku ay isticmaalaan qoorsagaarada. War qoraal oo wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi soo saartay ayaa sheegtay inay ka noqotay in booliiska laga mamnuuco inay dadka qoobsagaareeyaan marka ay rabaan in ay xidhaan dadka qaarkood, gaar ahaan kuwa la xarbiya. Waxaana lagu sheegay in qorshahaasi ka noqoshada ay timid kadib markii booliisku ay daadiyeen katiinada iyo baajajka ay ku siteen ama kaadharka aqoonsiga oo ay sheegeen inay shaqada ka tegayaan haddii aan loo ogolaanin in ay iska caabiyaan marka qof uu sameeyo wax iska caabin ama uu diido in la xidho, in qoorta lagu dhego oo markaasi la luqjumbaaro. Waxaana warkaa lagu sheegay in ay haatan dowladdu ay dib uga fikirayso in lala yimaado qorshe kale oo wax ku oola. Wasaaraddu waxay sheegtay in ilaa iyo inta la helayo xal kale lasii wadi karaayo inay boolisku isticmaalaan tabaha qoorqabatada, taasoo uu u dhintay George Floyd oo ah nin Maraykan madow ahaa oo 25-kii bishii May lagu dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana ay taasi dhalisay cadho aada u baahsan. Dalka Faransiiska sidoo kale waxaa ka jira dhacdooyin lagu dilo dadka, marmarka qaarkoodna booliisku ay isticmaalaan awood xad dhaafa. Weli Maraykankana waxaa kasii soconaya mudaharaadyo maalintii 13aad ama 14aad galay, kuwaasoo dadku ay uga cadhaysan yihiin baa layidhi sida ay ka yeeleen booliiska dalkaasi ay ka yeelayaan dadka madowga iyo dadyooga kale. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca dunaasiyada qaybta labaad daqiiqatay.